Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday xarunta guud ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Markuu xaruntaasi booqday madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay guddiga shirweynaha afraad ee xisbigaasi Kulmiye. Markii uu kulankaasi soo idlaaday amaba uu soo dhammaadayna, madaxweynaha Somaliland waxa uu hadal ka horjeediyey haweenweynaha xisbigaasi Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay xogayaha guud ee xisbigaasi Kulmiye Xasan Ciise, gudoomiyaha garabka haweenka Dalays Shire Faarax, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abiib iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland Hinda Xirsi Jaamac Gaani, oo dhammaantood bogaadiyey islamarkaasina sheegay in haweenweynaha xisbiga Kulmiye ay guule kasoo gaadhsiiyeen doorashadii.
Madaxweyne, halkan waxaa fadhiya haweenweynihii xisbiga Kulmiye, waa ubaxii xisbiga bili jiray, qurxin jiray, hawl badan iyo halgan badanna inala soo galay, ilaa haddana sidii u jiro niyad sami kugu soo dhaweynaya.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow xusbigaagii, hablahaagii, mujaahidiintaadii, kaadiriintaadii, hablihii xusbiga Kulmiye ee aan oqoonin guurguurka iyo dheeldheelka ee ku abtirsan jiray xusbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay musharaxiinta ragga intay qaataan intoodii baan doonaa wali safka hore in madaxweyne nala geliyo oo aan qabiilna lagu qaadan, laakiin na lagu qaato xusbinimo oo la yidhahdo yaa xusbigaa usoo halgamay, yaa xusbigaa wuxu qabtay, yaa xusbiga ahaa.
Doorashooyinka insha Allah waynu geli doonaa, waanaynu garab joogsan doonaa hablaha issharaxa. Haddii sidaad baarlamaanka ka maqlayseen dumarku hays doortaan bay yidhaahdeen, qodob halkan siinaya madaxweynuhu idin inoo gudbiyey kootadii, laakiin sidaad idinkuba warka ku haysaan hays sharaxaan bay yidhahdeen, kalsoonideeda isku sharaxo. Iminka imisaynu halkan ku fadhinaa, ma ballan qaadaysaan inaa gabadho codaynaysaan? Hadduu macalodaygaagu issharaxo oo walaalkaa issharaxo, marka wax weeyaan codka innagaa isku hayna, waa inaan isdooranno, waa inaan hablaha isgarab taagno, waa inaynu u codaynaynu.
Waxaan qirayaa in ay haweenka xisbiga Kulmiye yihiin shayga ay dheer yihiin axsaabta kale, isku xidhnaanta iyo wada shaqaynta iyo dadaalka iyo runtii juhdiga ay geliyaan xisbiga waa waxa ay xisbiyada kale dheer yihiin runtii baan qabaa, ee ay mar walba ku mutaystaan in ay ku soo noqdaan safxadda siyaasadda iyo hoggaanka talada dalka.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Inaanu nimaadno xisbigii Kulmiye xaruntiisa oo aanu la kulanno haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee xisbiga u ahaa lafdhabarta. Iminka waxaan ka soo baxay qolada qabanqaabada, waxaan isla waafaqsannahay oo aynu Kulmiyahaan isla ogolnahay, bal ta dhex maraysa qaranka iyo sharciyada qaranka ha joogto. Waar Kulmiye dhexdiisa ergada soo socota, guddidii qabanqaabaduna walaa cidwa ka joogtaaye, waxay yeelaysaan hablahaas iyo naga cabanine, in badan baynu ka badsanay reeraha waxaad doontaan si hablaha waxaa loo dhilkaa loo buuxiyo hablaha. Waan leeyahay, waan isku raacsannahay, mana aha mid laydinku beerraxawsanayo. Horena Kulmiya wuu ahaa madaxweynuhu dumarka waa neceliyo, geed buu iskaga xiray, waa loo tagwaaya. Horta anaa ugu dhow, waxaad ii dhiibteen hawl, waxay ugu tirahdeen hawshaa fuli, dalka sharciga ku soo dabaal. Dumarka wixii hawlna soo dhex marto ee hawl xisbi naga dhexayso ee hawl dowlad naga dhexayso, dariiqooda weliba ixtiraam loo ragga ka mudan baan mariya. Waxaanu nahay dowladdii u horreysay, tii Siiraayana way socosay. Kulmiya haddaanu nahay annagu waa sii xoojinay ee hablaha marlabaadkii intuu kaabineedku isku raacay u gudbisay xaqooda siyaasiga in la siiyo.
Kulankani uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa noqonaya markii labaad ee intii uu talada Somaliland hayay uu booqdo xaruntaasi Kulmiye. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.